Waa axkaamta zakaatulfidrida oo wakhtigeedii hadda aynu joogno. Likulli maqaamin maqaal, meel kasta dee hadal ku habboon ayaa buu leeyahay. Sida magaceeda ku xusan waa zakaatulfitri min Ramadaan.
Sheekh, yay ku waajibtaa zakaatulfidrigu?
Qofka addoonka ah, ka xorta ah, labka, dhidiga, ruuxa yar, ruuxa weyn, qof kastoo muslima zakadani faral bay ku tahay in laga bixiyo. Marka qadarka la bixinayaa waa galaan. Galaankuna waa galaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu bixinayaa cunto kasta oo beledka qofka bixinaya zakaatulfidrida haalib u ah oo u fara badan. Zakadan zakaatulfidrida culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa iska leh masaakiinta iyo fuqarada ayaabaa iska leh.
الزكاة طهرة مباركة تقيك من كل أذى ومهلكة، فريضة أوجبها الحكيم مولى البرايا ربنا العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم habeenkan caawa ah waxaan su-aalo weydiini doonaa fadiilat sheikh, sheekhana Sheekh Cabdilcasiis Xasan Daahir. Su-aalahaasi iyo weydiimahaasi oo ku saabsan zakaatulfidriga, maadaama ay soo dhowaatay bishii Ramadaan, gabagabadeedii aynu joogno, aanan taagannahayna waqtiyadii la bixinayay zakaatulfidriga. Su-aasha ugu horeysa ama weydiinta koowaad ee aynu sheekha weydiinayno ee aynu su-aalahayna ku bilaabanaynaay waxay ku saabsan tahay oo ay leedahay sheekh, weydiinta koowaad waa maxay tahay zakaatulfidrigu, xukunkeeduse muxuu yahay sheekh? Baaraka allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii. Barnaamijkan hadda aynu u fadhino waa axkaamta zakaatulfidrida oo wakhtigeedii hadda aynu joogno. Likulli maqaamin maqaal, meel kasta dee hadal ku habboon ayaa buu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa axkaamtan waa xusuusino, dadku way garanayaan, hase ahaatee waynu xusuusinaynaa oo waynu ku baraarujinaynaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waanidu waxay wax tartaa dadka mu'miniinta ah. Su-aasha koobaad ku saabsan maxay tahay zakaatulfidridu, zakada la yidhaahdaay, xukunkeeduse muxuu yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay zakaatulfitri waxay tahay iyo xukunkeedaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ay saxaabadu soo wariyeen, waxay yidhaahdeen: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alxuri waalcabdi waaldakari waluntha والصغير والكبير من المسلمين. Marka zakadani waa zakada la bixiyo marka laga afurayo Ramadaan. Ramadaan markay dhammaato waa zako waajibta oo la bixinayo wey. Markaa sababteeda sida magaceeda ku xusan waa zakaatu lfitri min Ramadaan. Ramadaan marka la dhammeeyo waa zako la bixinayo weey zakadani. Xukunkeedana sida xadiidka ku cad waa faral, waxaana faral ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Culummada islaamkuna way isku waafaqeen zakadani inay faral tahay, way isku waafaqsan yihiin. Marka waxa ay ku sugan tahay faralnimadeedu bisunna walijmaac, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca culummada. Marka zakadaasi waa zakadaa la bixinayo marka Ramadaan laga afuro, xukunkeeduna waa faral, nebiga calayhi salaatu wasalaam baana faral ka dhigay.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Weydiinta labaad, sheekh, yay ku waajibtaa zakaatulfidrigu? Baaraka allahu fiik.
Zakaatulfitri waxay ku waajibaysaa oo bimacnaa laga bixinayaa oy waajib tahay in laga bixiyo qof kasta oo muslima. Waxay yidhahdeen saxaabadu, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku waajibiyey in laga bixiyo cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Qofka addoonka ah, ka xorta ah, labka, dhidiga, ruuxa yar, ruuxa weyn, qof kastoo muslima zakadani faral bay ku tahay in laga bixiyo. Marka qofka waalidka ah ee qoyska mas-uulka ka ahi, cid kasta oo uu dee biiliyo oo nafaqadiisu ay ku waajibtay ayaabuu ka bixinaya, hadday lab tahay, hadday dhidig tahay, hadday yar tahay, hadday weyn tahay, qof kasta oo nafaqadiisu ay ku waajibtay noocuu doonaha ahaadee waa laga bixinaya. Culimmadu waxay isweydiiyaan ilmaha caloosha ku jira, janiinka ama xamliga, ma laga bixinayaa oo in laga bixiyaa waajib ma tahay? Sida saxda ah waajib ma aha ilmaha caloosha ku jira in laga bixiyo, hase ahaatee waa sunne. Saxaabigii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu sida dee laga soo wariyey inuu yidhi ha laga bixiyo ilmaha caloosha ku jira. Marka isaga in laga bixiyaay maaha waajib ee waa sunne, laakiinse dadka kale oo dhan iyaga waa laga bixinayaa, in laga bixiyaana waajib weeye.
Baaraka allahu fiik sheekh, jazaaka allahu khayran. Weydiinta saddexaad waa maxay sheekh xikmooyinka loo sharciyeeyey sakaatulfidriga ama loo waajibiyey sakaatulfidriga?
Su-aashaa saddexaad, xikmooyinka zakaatulfidrida loo waajibiyey, la yidhi zakadaha loo bixiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas. Wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Wuxuu rasuulku u waajibiyey zakadan si qofkii soomanaa ay u daahiriso oo laqwigii iyo wixii soonkiisa ku yimiday goldoloolo ahaa iyo wixii gaabin ahaa si ay ugu awdo oo ay ugu buuxiso wixii ka dhinmay soonkiisa, iyo masaakiinta inay u noqoto quud. Maalinka ciidda waa maalin farxadeed, dadka muslimiinta ee baahanna waxaa la doonayaa in muslimiintii kale ay la farxaan oo farxadda ay kala qayb qaataan. Marka iyagaa lagu quudinaya oo lagaga farxinaya. Qofkii soomanaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku daahirinayaa oo gafafkii iyo laqwigii iyo wixii ka dhacay ayuu Ilaahay kaga daahirinaya. Markaa soonkiisii wixii ka dhinmay ayaabay u buuxinaysaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sida sujuudu sahwiga salaada loogu kabayo ayaa zakadanna qofka soonkiisii wixii ka dhinmay iyo wixii ka naaqus noqday iyo wixii kasii noqday loogu kabaya. Marka xikmaddaasaa ku jirta. Culimada qaarkoodna waxay ku dareen xikmad saddexaad oo ah shukri naq inay tahay, addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu shukri naqayo mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray bishii Ramadaan. Waa shukri naq oo qowlku Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, ayaabay ka qaateen oo waxay yidhaahdeen xikmooyinka ku jira waxaa ka mid a inay tahay shukri naq Ilaahay subxaana wa tacaala loo shukri naqayo.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik sheekhana. Weydiinta afraad, goorma ama waqtima ayaa la bixinayaa zakaatulfidriga sheekh?
Su-aasha ku saabsan waktiga zakaatulfidrida la bixinayo, waxay yidhaahdeen culimmadu saddex waqti bay leedahay. Waqti ay waajibayso oy waajib tahay in zakadaasi la bixiyo, iyo waqti fadiilo ah oy fadli badan tahay in la bixiyo, ay wanaagsan tahay, iyo waqti jawaazo ay bannaan tahay in la bixin karo. Waqtiga ay waajibaysahay waa maalinka u dambeeya Ramadaan cadceediisu markay dhacdo, bimacnaa habeenka ciidda ama habeenka ay Shawaal kow tahay ayaabay waajibaysaa. Waqtiga ugu fiican in la bixiyaana waa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, dadku intaanay u bixin salaada ciidda, aroornimada ciidda inta ka horeysa salaada ayaa waqtiga ugu fiican zakadani ay fadliga badan tahay in la bixiyo waa waqtigaasi. Waqti waxaa jira waqti jawaaza oo la bixin karo, waa qabla alciid biyowmin aw yowmeyn, biyowmin aw yowmeyn, ciidda ka hor 2 maalmood ama maalin way bannaan tahay, oo saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim waa laga soo wariyey inay bixin jireen ciidda maalin ama 2 maalmood ka hor. Marka waqtiga ay waajibaysahay waa waqtiga habeenka ciidda. Waqtiga ay fadliga badan tahayna waa qabla salaati alciid, intaan loo bixin maalinimada ciidda Waxaa la bixin karaa oo qofkii muslimka ah uu bixin karaa qabla alciid biyowmin aw yowmin, ciidda ka hor maalin ama laba maalmood.
Baaraka allahu fiik sheekh, jazaaka allahu khayran. Weydiinta shanaad, ee qadar intee leeg ayaa la bixinayaa zakaatulfidriga sheekh? Baaraka allahu fiik.
Qadarka la bixinayaay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaabaa sheegay xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu rasuulku waajibiyey ama faral uu ka dhigay in la bixiyo galaan timira ama galaan heeda. Marka qadarka la bixinayaay waa galaan. Galaankuna waa galaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay sheegeen galaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa arbacatu amdaad, afar mud. Mudkuna waa labadaa baabaco oo laisku geeyey, labadaa baabaco laisku geeyey oo qof baabacooyinkiisu ay meel dhexaad yihiin oo afar goora ayaa qofkiiba laga bixinaya. Innaga waxay noqonaysaa taqriiban galaankeena markaynu dee loo rogo ama lagu qiyaaso laba galaan oo keenna ah ayaabay noqonaysaa. Kiilo haddii lagu bixinayo, kiilooyo haddii lagu bixinayo, waxay noqonaysaa bay culimmadu yidhaahdeen 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo. Marka 2 kiilo qofku haddii uu bixiyo waa ka gudaysaa, ilaa 3 kiilo qofku haddii uu bixiyo oo uu ku daro labada kiilo iyo barhka wax ku darana waa ziyaada ku jirta. Marka galaan haddii lagu bixinayana waa laba galaan iyo waa laba galaan. Haddii lagu bixinayo miisaan lagu bixinayana waa 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta udhexaysa ayaabay noqonaysaa.
Jazaaka allahu khayra sheekh, wabaarak allahu fiik. Weydiinta lixaad, muxuu yahay sheekh noocyada raashinka lagu bixinayo zakaatulfidriga ama raashin noocyada baa lagu bixinaya? Baaraka allahu fiik.
Waxaa lagu bixinayaa zakaatulfidrida raashin iyo cunto. Saxaabadu waxay tilmaameen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku bixin jireen shaciir, timir, heedda, timirta, zabiibka iyo aqid oo caano la fadhiisiyey ah. Raashimadaasi oo wakhtigoodii dee quutulghaalibka cuntadooda ahaa, cuntada u badan ay cunaan ahaa, ayaabay ku bixin jireen. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu bixinayaa cunto kasta oo beledka qofka bixinaya zakaatulfidrida haalib u ah oo u fara badan ayaabaa la bixinaya. Wakhtigii nebiga raashimada aynu sheegnay, timirta, zabiibka, caanaha la fadhiisiiyey, heedda ayaabaa haalib ahaa. Innaga wakhtigeennan waxaa haaliba beriiska, alaruus ayaabaa haaliba, isagaasa ayaa lagu bixinayaa. Cuntooyinka kale iyaguna la midka quutu haalib ilbaled ahna iyagana waa lagu bixin karaa.
Baaraka allahu fiik sheekh, wajazaaka allahu khayran. Weydiinta toddobaad, yaa la siinayaa sheekh zakaatulfidriga? Baaraka allahu fiik.
Cidda la siinayo zakaatulfidrida nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaabaa sheegay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: tucmatan lilmasaakiin. Zakaatulfidridu waxay quud u tahay iyo raashin masaakiinta. Markaa sida saxda ah, sideedii nooc la siinayay zakada caamka ah, zakaatulmaalka, zakadan zakaatulfidrida culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa iskale masaakiinta iyo fuqarada ayaabaa iskale. Marka ciddaasi waa ayaa dee zakadani la siinayaa oo xaq u yeelanaysa, iyadoo aanay ku jirin qaybihii kale ee zakaatulmaalka la siinayay. Waxaa lagu gaar yeelay oo rasuulku uu ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam almasaakiin. Marka masaakiinta iyo dadkaa dee baahan unbaa la siinaya.
Baaraka allahu fiik sheekh, wajazaaka allahu khayran. Weydiinta sideedaad, sheekh, qofku cidda uu biiliyo ama ay waajib ku tahay nafaqadoodu ma siin karaa zakaatulfidriga? Baaraka allahu fiik.
Qofku ma siin karaa ciddii uu biilinayay ee biilkiisa iyo nafaqadiisu ay waajibka ku ahayd? Culummadu waxay idhahdeen may, ma siin karo. Sida zakada maalka aanu qofku u siin karin ciduu nafaqadiisu ay waajib ku tahay, zakadan qofka iyo dee jidhka laga bixinayana, zakaatulbadan, Fidridana qofku ma siin karo, waayo waxaa laga yaabaa nafcigeedii inuu isaga uu ku soo noqdo. Dee zakadana lama ogola uu bixiyey qofku in nafcigeedii uu isaga kusoo noqdo, lama ogola bay culimadu yidhaahdeen. Marka ma siin karo zakadan cid masruufkiisu uu ku waajibay ma siin karo, marka cid ka baxsan unbuu siinaya.
Jazaaka Allahu khayr sheekh wbaaraka Allahu fiik. Weydiinta sagaalaad, qiimo ama lacag noocyadeeda kala duwan ma lagu bixin karaa zakaatulfidriga, sheekh? Baaraka Allahu fiik.
Qiimo ma lagu bixin karaa su-aasha odhanaysa zakaatulfidrida? Culimmadu waxay yidhaahdeen, culimmada badankoogu, jumhuurulculamaa, waxay yidhahdeen may, laguma bixin karo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabadu ay soo wariyeen, farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min طacaam, cunto ayuu rasuulku waajibiyey ama faral ka dhigay in lagu bixiyo. Cuntada rasuulku uu sheegay unbaa lagu bixin karaa, cuntada rasuulku uu sheegay unbaa lagu bixin karaa. Culimmada badankooguna waxay yidhaahdeen cunto waxaan ahayn qofka kaga gudi mayso. Haddii waxyaabo kale uu ku bixiyo, sida dhar oo kale, qofkii inuu yidhaahdo waan ku bixinayaa oo calaa qof qofkii aan ka bixinayayba, tusaale ahaan khamiis ama macawiis baan qofkii ka bixinayaa, ka gudi mayso. Kadalika hadduu yidhahdo maacuun ayaan ku bixinayaa, iyadna ka gudi mayso. Cuntuu rasuulku sheegay, cunto iyo raashinkii unbaa lagu bixinaya. Marka waxay yidhaahdeen culimmadu, oo culimmada shaaficiyadu ay ka mid yihiin, ka gudi mayso qofka inuu qiimo ku bixiyo. Culimmada qaarkood waxay ka soo reebeen xaalaad naadira, xaalaad iyo suwar naadira ayaabay ka soo reebeen oo yidhaahdeen haddii ay jirto xaajo iyo maslaxo raajixa ah oo qofka dee faqiirka la siinayo, haddii uu xaajo gaara leeyahay ama maslaxa raajixa haddii ay jirto, waa lagu bixin karaa bay yidhahdeen qiime. Laakiinse asalku waxay tahay in raashin lagu bixinayo, waayo waa shaciiro ka mid a shacairta Ilaahay in la muujiyaa la doonaya. Lacagtuna waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam way jirtay, dee ku bixiyana rasuulku calayhi salaatu wasalaam marnaba ma odhanin. Marka waxay tahay in cuntada iyo raashinka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku bixiya yidhi waa in lagu bixiyo.
Baaraka Allahu fiik sheekh, jazaaka Allahu khayran. Weydiinta 10aad, sheekh, ma loo dhiibi karaa jamciyaadka khayriga ah ee khayrka ka shaqeeya zakaatulfidriga? Baaraka Allahu fiik.
Ma loo dhiibi karaa zakaatulfidrida jamciyaadka khayriga ah ee ku howlan zakadaasi inay dadka gaadhsiiyaan oo ay soo ururiyaan, jamciyaadka ka shaqeeya ma loo dhiibi karaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen haa, waa loo dhiibi karaa haddii cidda loo dhiibaya ay tahay cid aamina oo dee ciddii loogu talagalay ee fuqaradii iyo masaakiintii cid gaadhsiinaysa haddii ay yihiin, waa loo dhiibi karaa bay culimmadu yidhaahdeen, bishardi waktigii dee zakadani dee la qaadayey waa inay qaadaan zakadan, oo ciidda 2 cisho ka hor wax ka horeeya inay dadkii ka qaadaan maaha, waayo 2 cisho ka hor dee zakadani ma waajibinba, waxay waajibaysaa habeenka ciidda. Waxaa la ogol yahay baynu nidhi ciidda ka hor maalin ama 2 maalmood. Marka intaa ka hor in dadka ay ka qaadaan jumciyaadku ma aha. Marka wakhtigeedii haddii ay dadka ka qaadayaan, ciddii dee zakadan u xaq lahaydna haddii ay gaadhsiinayaan oo lagu kalsoon yahay, jamciyaadka khayriga ah waa loo dhiibayaa. Waayo zakadan zakaatulmaal waxay culimmadu yidhaahdeen waa cibaadooyinka maaliga ah ee wakaalada aqbalaysa, marka waa loo wakiilan karaa haddii ay gaadhsiinayaan ciddii loogu talagalay.
Baaraka Allahu fiik sheekh, wajazaaka Allahu khayran. Ugu dambayn, maxaa talooyina oo aada u soo jeedin lahayd dadka muslimiinta ah ee doonaya inay bixiyaan zakaatulfidriga? Baaraka Allahu fiik.
Talada aynu u jeedinayno qof kastoo muslima oo Ilaahay soo gaadhsiiyey khitaamka iyo gebagabada bisha Ramadaan oo zakadaasi ay ku waajibtay, inuu zakadaasi uu ku dadaalo bixinteeda, xilna uu iska saaro, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadii iyo gafafkii ka dhacay soonkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga meydhaya, soonkiisiina Ilaahay waa ugu buuxinayaa, waana shukri naq saynu sheegnay uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukri naqayo soonkii bisha Ramadaan. Marka xil aynu iska saarno, aynu ku dadaalno inaynu wakhtigeeda ku bixinno iyo raashinkii ku bixiyo laydhina inaynu ku bixinno.
Taas aynala gudboon. Ilaahayna subxaana wa tacaala zakadaasi haynaga aqbalo, dembiyadeennana Alla subxaanahu wa tacaala ha ku dhaafo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran, sheekhana. Halkaasi waxaa inoogu gabagabooday barnaamijkii weydiimaha oo aynu weydiinayna sheekheena Sheekh Cabdulcasiis Xasan Daahir, qeybtiisii koowaad, qeybtaasi oo ku saabsanayd sakaatulfidriga iyo axkaamteeda. Sheekha aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa siduu waqtigiisa uu inoogu huray. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.